Waxaa munaasabad lagu taageerayo gudoomiyaha xisbiga Yool Qaran ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Siciid Cali Axmed Qurbaawi, ay ka qabsoontay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Xafladan ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba kolkan qaar ka mid a bulshooyinka kasoo qayb galay oo hadal kasoo jeediyey.
Siciid Cali Axmed Qurbaawi, gudoomiyaha xisbiga Yool Qaran ahna musharax madaxweyne ah, aqoon-yahana hadaf iyo ujeed kale ee siyaasadda, sidaas ayuu igu soo wakiishay, sidaas ayaana barnaamijkaas ula wadaa. Intaas waa intaas. Siciid Cali Axmed Qurbaawi waxa uu 30 sano ka horgalay wadanka qurbaha ama dalka dibaddiisa waqtigii burburkii, sidaan la wada soconno. Halkaas ayuu wax ku bartay, degan yahay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. 2018-kii waxaa isku soo taagay musharax dowladda Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland. Halkaas isaga iyo musharaxiin kale oo badan lagaga guuleystay. Markaa kadib waxa uu ku noqday magaalada Minneapolis ee gobolkiisa Minnesota, halkaa uu degan yahay. Isaga iyo markaa aqoon-yahamiin badan ama maxaan ku dhahayay dhalinyaro badan ama siyaasiyiin waxa ay samaysteen xisbi la yidhaahdo Yool Qaran, kaas oo ay markii hadafkooda ama ujeedkooda u ahaa inay kaga qayb galaan doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo waqtigaas laga sanqariyey inay gaari in la aadi doono doorasho qof iyo coda. Si aan la wada soconno, ma ay suurtogelin in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda waqtigan aan joogno, iyadoona lasoo saaray waqti dhoweyd jadwal ay loogu magac daray doorashada dadban, taas oo ay xildhibaan walba soo dooranayaan 101 qof oo ergaa. Siciid Cali Axmed Qurbaawi iyo tiimkiisii ama xisbigiisii Yool Qaran ma ay joojin hadafkoodii siyaasadeed mana ay.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay musharax madaxweyne Siciid Qurbaawi waa in la taageero, gaar ahaan bulshada reer Sanaag ama reer Puntland inay si gaara ay u taageerto. Gaar ahaan haddaanu nahay reer Ceelbuh, waxaanu leenahay waan ku taageersannahay.
Hankiisa iyo ololihiisa aad iyo aad baan u taageersanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay insha Allah uu ku guuleysan doonaa. Ka dhalinyar ahaanna kolle waan la shaqeynaynaa.
Ilaahay hankaaga kuu fududeeyo insha Allahu tacaala, yoolka aad gaaraysna Ilaahay ha kuu soo dhaweeyo. Runtii noqo mid ku guuleysta xilka uu raadinayo.
Nin dhalinyaro ah oo hami iyo riyo iyo rajo badan leh, waxaana rajaynayaa, Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad qab ku gaadhsiiyo, uuna noqdo madaxweyne dalka iyo dadka iyo diintaba wax badan ka bedeli doona.
Qabiir maamulaya meeshii qalqaali galo, waxbana aan qoonsanayno, waxbana aan qoonsanayno, khasaare nacab halkii qaldatana ka bixiya amar degdega. Qurbaawi ku doortay qowliyo qanaaca dhama, danteen buu doonayaa, nabadu daarayaa, horumar buu doonayaa, dollarkama rabo. Degmada Ceelbuhna kulli daadabay ku tiri, sharafta iyo magacayaga kii u dhuubtayow, inaadna garab joogtid baan geesiyow jeclahay.
Axmed Maxamed Ciise, warbaahinta bulsho, Ceelbuh.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.